Carruurtu waa hanti Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala dadka, waa wax Ilaahay ugu deeqay, waa wax Ilaahay inoogu deeqay. Runtii jacaylkeeda waxaa la rabaa inaanu ku beerno qalbiyadeenna, sidii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu sheegay. Carruurtu waa hanti Ilaahay siiyey ummadda muslimka ah iyo kuwa gaaladaaba, mid diin haystay, midaan haysanba. Marka qaabka loo barbaariyo carruurta, loo soo koriyo iyo qaabka xuquuqdooda iyo waajibaadkooda loo ilaaliyo ayuunbaa adduunkan wax ka beddelaysa. Haddaynu carruurteenna si wanaagsan u ilaalinno, innaga qaran ahaan waxayna saaran waajibaad. Waajibaadka qaranka saaran waxaa weeye inuu ilaaliyo xuquuqda. Dastuurkeennu xuquuqo ayuu siiyey carruurteenna oo carruurta Somaliland oo dhan siiyey. Runtii xeerarkaas baarlamanku xeer buu soo saaray carruurta ku saabsan. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in aan wax ka ilaalinno oo la soconno. Maanta maalinta lagu talagalay carruurta, waxaan aada ugu hambalyeynayaa carruurta Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood meel kastay joogto. Gaar ahaanna waxaan si gaara ugu sii hambalyeynayaa carruurta gobolka Sool. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, farxad ku waara, farxad ku kora. Runtii gaar ahaan hooyooyinka oo social workerska inoo qaabilsan had jeer carruurta aan kaga tagno, waxaan leeyahay runtii shaqo wanaagsan baad haysaan, Ilaahay ha idinku garab galo. Waxaan malaynaya waxaa la yidhi ilmaha baa la haddii aabbuu habaaro habaarku waa ku dhacaa, laakiin haddii hooyada habaarto habaarku ma dhaco. Maxaa looga jeedaa? Soomaali saas tiraahdaa. Waxaa looga jeedaa hooyadu ilmaha markay habaarayso niyadda kama aha, iyada niyad kama aha, waa afka baarkiisa habaarkaas. Laakiin aabbuhu hadduu habaarayo ilmaha waa ka dhab isaga baa la yidhahdaa moogta. Marka waxaan leeyahay hooyooyinku saasay uga dhow yihiin carruurta. Hooyadu waa taliya waalidka, hooyadu saddex xaq bay kugu leedahay, aan aabbuna hal xaq buu kugu leeyahay. Marka runtii hablaha Somaliland carruurta dhalay aad baan ugu hambalyeynayaa, waa ku mahadsan yihiin. Ilmuhu markuu ooyo hooyey hooyey buu yidhaahdaa moogta, aabbuu ma yidhaahdo. Marka hooyada arkuna ku aamusaa. Marka xuquuq gaaray gabdhuhu inagu leeyihiin, carruurtana ku leeyihiin intay yarar yihiin. Hadhow inagu sheeganaa rag ahaan marka uu koro oo qof noqdo oo uu dee isagu ismaamuli karo. Marka mas-uuliyadda ugu badan iyo hambalyada ugu badan maanta ee maalinta carruurta adduunka gabdhaha Somaliland baa iska leh, iyagaa shaqo wanaagsan haya. Runtii aad baan ugu hambalyeynayaa hablaha shaqada wacan ay u hayaan dadka iyo bulshadaba. Annagu dowlad ahaan iyo maamul ahaan waajibaadkana saaran ee xuquuqda asaasiga ee qarankan uu carruurta ka saaran waa waajibaad weyn. Waxaan u malaynayaa nin kastoo madaxa oo adduunka soo maray, Nelson Mandela ugu caansano, sanduuq buu carruurta u sameeyey. Sanduuq ayuu carruurta maanta halkudhagyadii Nelson Mandela oo carruurta ka yidhi waa la isticmaalaa oo baaqyada Qaramadii Midoobay iyo meel walba uu ka soo jeediyey. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay, idinku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Aynu dhegaysanno sidaa la sheegay maanta oo u dhega nuglaanno ilmaha waxa uu ka hadlayo. Waxaan u malaya halkudhigaas aad maanta qaadateen.